Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel aad joogtaanba ku soo dhowaada barnaamijkooni oo aanu idinka soo diyaarin doono go'aamadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalnimadii shalay ahayd ka soo saartay xaaladda ka taagan bariga gobolka Sool, halkaas oo maamulka itaalka daran ee Xamar ka arrimiya ay ka wadaan saasaan colaadeed. Haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool caasimaddu sideebay arrintaasi u arkaan xukuumadda Somaliland ka soo saartay? Haddaba waa kuwan dadweynaha oo arrimahaasi ka falcelinaya. Magacaa?
Khadar Jaamac.
Khadarow, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalmeesha go'aan bay ka soo saartay xaaladda ka taagan bariga gobolka Sool iyo bariga Sanaagba, taasoo ku wajahan saasaanta colaadeed ee uu maamulka itaalka daran Xamar ka arrimiya uu ku soo qaaday xuduudaha mucayinka ee Somaliland. Base warta aduu go'aan?
Waan ku taageersan xukuumadda. Madaxweynaha waan ku hambalyaynaya, wasiirka warfaafinta ka hadlayna waan ku hambalyaynaya. Anigu waxaan doonaya meeshaa in haddii ay ka bixi weyda muran inay dowladdu tallaabada ka qaado oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihiisa la difaaco. Markaa ma aha in Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo meeshan iyagoo Al-Shabaab meeshooda ay maamulayso oo tooda u taagla oo Xasan meesha u dhashay, gobolkiisa u dhashay la fadhiyo, maaha in isku soo qaado in Laascaanood Somaliland cidna kamana ogolanano. Wasalaamu calaykum.
Magacayga waxa la Khadar Nuur Maxamed. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintaa Sool. Shalayta horta mowqifkii dawladdu ay ka qaadatay arrinta Sool waa mowqif aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u fiican. Dadkee u sheegay dunidana inaynu dadkeenii reer Somaliland oo yar kala qaybsan ay tahay, fikirku yar kala qaybsan. Kolley dee siyaasadaad dee laga yar wado oo xaggaa koonfurta ay siyaasad ka wado Sool. Arrintaasina waa arrin aan la aqbali karin oo aan maqbuul ahayn. Marka insha Allah waxaanu dowladda kula talinaynaa inay arrintaa ay ka geysato, dadka kasabato, oy dadka gogol u fidiso, oy dad ummadda isku soo dhaweyso. Waana dadkeennii wadahadal baynu ku doonaynaa, aynu ku raadinaynaa. Wax ma jiraan qacqac iyo fuufuuq la yidhaah. Waxaynu ku doonaynaa wadahadal baynu, gogol baynu dhigaynaa. Gogosha madaxweynuhu dhiga baynu ayiidsanay ee gobolka Sanaag tasana tasoolna way imanaysaa. Kuwa diidan gogosha diidan waa qaar wad wax albaab kale u sacabtamayo aan arrin aan maqbuul bad qaba iman doonaan. Dalkuna waa wanaagsan oo meel fiican buu marayaa. Madaxweynuhu siyaasad fiican oo muddo kale ayuu ku hogaaminayaa. Inteennan kale ee gudaha joogtaana qabyaaladan iyo waxaan ay dadku ku dawaqinayaan iyo waxaan iyo kolba xaafad iyo kolba xaafad wax la aqbali kara maaha. Dowladdii waa taa dowlad cusub inoo timid oo dhammaan dadka dhegaysanaysa. Dadku waa inay la shaqeeyaan oo ku daba fayaan. Dalkuna wuxuu gaari doonaa bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan. Horta waxay muujinaysaa Somaliland marka taariikhdeeda lagu noqdo waxay ku soo caanamaashay miiska waa hadalka, isku tanaasul. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan waa nin tudhaalo leh, waa nin runtii isku wadi karo sidii aad mooddo inuu yahay madaxweynihii hore, uu haldoor u yahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ee Daahir Riyaale Kaahin. Gobolka Sool waa dad Somalilander ah, laakiinse waxaa jirta cadaawad xukuumadda fashilantay ee ka talisa Villa Soomaaliya ee iyadii Uganda iyo Ugandhiis iyo Burundi ay ilaaliyaan ayaa cadaawadda ka shaqaysa. Waxa weeye dowlad kasta oo timaada 34 years, anuu 34 sanaan dee aan Somaliland ay xor tahay, nin kasta oo koonfurtaa imaada wuxuu ka shaqeeyaa cadaawadda Somaliland, laakiin taa beddelkeeda Somaliland kama shaqeysa cadaawadda koonfurta. Arrintaa fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay dadka koonfurta jooga, haddii Somaliland aad ka shaqaysaan ilaa maalintaa ilaa maanta cadaawaddeeda ka shaqaysaan, Somaliland wax u diidayaa ma jirto inay cadaawadda koonfurta ka shaqayso. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdaa deegaanka Jalalaqsi buu ka soo jeedaa, ma tegi karo. Sidoo kale maamul goboleedadii loo sameeyey wixii roormaankii adduunyadu u samaysay, Jubbaland iyo wixii oo kale, ayuu ummad Somalilander oo tashatay oo ilaa maa intaa Somaliland dhisnayd isku tanaasul iyo heer qor isku dhiib maraysa, xilalka ugu sarreeya qor isku dhiiba ayuu ka shaqaynayaa siduu u cadaawad uga shaqaynaya. Markaa taasi u suurtoobi maysa isaga gruubkiisaba. Somaliland waxay ku soo hanamaashay wada qabsi, wada hadal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay taasaan kugu garab taagannahay. Sidoo kale waxaan garab taagannahay go'aanadii xukuumaddu shalay soo saartay ee ah in deegaanka bariga Sool wada hadallo iyo miiska wada tashiga lagu keeno iyo Somalilandernimo.
Aan kaga hor tagno. Waxaa kaloo mahad celinaya madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland soo martay, shantii madaxweyne. Madaxweynahana waxaa leeyahay waro madaxweyne tudhaala leh oo dalka isku wadaya oo nin kasta wax tabanaya miiska ugu yeedhaya. Maantana madaxweynuhu maalintii yimid ilaa maanta gogol buu dhigay. Nin kastoo wax tabanayana gogoshu imanaya, kii aan gogoshaas iyo wada hadal wax ku rabayna qori baa kala hortegayna. Wabillahi tawfiiq.
Raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Maxamuud Sheekh Maxamed. Ra'yigaa haddii lay weydiiyey, bariga Sool waa Somaliland, waa waxa weeye jusun laa yatajasa. Markaa Somaliland weeye, British Somaliland bay ahayd, iminkana waa Somaliland Republic. Xasan Sheekh iyo dowladda Xamar ka talisaa ee Balcad iyo Jawhar aan ka talin waa waxay wax alla waxa ay ku hadlaysa iyo ra'yigeedu waa riyo, ma way riyoonayaan. Markaa waxaannu leenahay riyada ka baxa. Dadka reer Laascaanood waa Somaliland, Somalilandna sina ugama tegi karaan. Markaa waxaannu leenahay nimankaa reer Xamar, wax alla waxa aad waddaan waa biyo cildhaanshay, adduunyadoo dhammina way og tahay. Wax gooni u go'i karaya oo idin raaci karaya oo idinku wax ka qaban karaysaan oo Soomaali weyntan aad ku riyoonaysaan ee beenta ah ee 14-ka gobol u kala go'day, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxa aad ku hadlaysaan waxaan jirin weeye. Markaa dantiinna garta, Somalilandna faraha ka qaada. Caalamkuna wuu idin og yahay waxa aad waddaan. Dhuumasho dhabarku muuqdo oo caalamkaoo dhammi arkayo ayaa siyaasad ka dhiganaysaan. Waxaasina wax soconaya maaha. Ree Soolna waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalihiin aad weligiinba ahaydeen baa wax ku tihiin. Hashu geeleeday 100 ku tahay. Ma qaban kartaan Xamar, isma aftaqaanaan, isku lahjad ma tihidin. Markaa walaalihiin wax la qabsada, dadkiinnana u tudha, dawladdiinnana wax la qabsada. Somaliland oo midaa wax ku tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo golihiisa wasiirada. Shalay go'aankay ka soo saareen waan ku taageersanay. Mar walba waxaan leeyahay, Soomaaliya faragelinta nagu hayso hadday nagala bixi weydo, wixii ku dhacay iyadaa ka sheekay doonto, iskuna qabi doonto. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland halka fariin waxaan u marinayaa shacabka, waxaan leeyahay waa calanka aynu ku hoosnayo ciidda aanu ilaashanno, dhinacaynu uga soo wada jeesanno. Dadkan buuqa iyo looga soo dhex faa'iidaysanayo Soomaaliya soo fangaraynaysa lacagtana dhinaca looga soo wada jeesto, amniga iyo nabaddana aan ka wada shaqayno. Shacabka oo dhan baan la hadlaya iyo ilaa madaxweyne ilaa sarkaal.
Waxaan taageersanay 100% horta meesha in nabad Ilaahay ku soo celiyo. Anugu dhiig islaameed ma jecli. Waxaan leeyahay ise, laakiin haddaad iga weydiiso wax go'aankaa shalayto ay xukuumaddu gaadhay, haddii nabad la waayo oo ay dadka nabaddu ay dhib ay nabaddii la waayo oo ay noqoto aafo soo socota, go'aanka gaadha waan ku taageeraya. Dee waayo kama hadh saan uga hadhaa, waa ama aafo soo socotee nin kugu soo socda qori kugu soo sita in laga joogsado maaha, waa in layska qabtaa oo halkiisa lagu joojiyaa. Waayo dhibaata ka soo socota meesha, mid weyn baa ka soo socota. Hadda ma garanaysaa? 100% waan taageersanaya, laakiin waxaan leeyahay nabaddaan anigu aad u taageeraya. Waxaan leeyahay waa nabadda qaatay, Ilaahay ka cabsada. Taas waa taa.
Haddaad nabad, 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 nabad unaa doonto, dee nin jilicsan baaba lagu arkayaa. War qofku wuxuu doonayoba waa lala guriyaa. Inaku waxaan ku cidba inagama faa'iido haddaynu dheer. Dalka Somaliland waa Somaliland. Wixii nabadgelyo doonayna nabadgelyo kula dhaqan, wixii aan nabadgelyo doonayna gacan bira kula dhaqan. Waddankana waa in xuduuddiisii siday ahayd loo taabtaa oo waxaan ku nacasnimada la iska daaya.
Xukuumadda kula hadlaya waxa weeyaan, xukuumadda waanu ku taageersanay go'aan kastoo ay ka qaadato, waayo iyadaa waddanka loo doortay, iyadaana xaq u leh inay ka hadasho masiirka ummadda hadba derajada ay taagan tahay, levelka colaaddaasi ay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, intaad gudaha Somaliland ku mashquulayso, adigu taada ku mashquul oo taada ku eekoonow. Inta aad Somaliland ku soo maqan tahay, balyaan Xamar lagaa qabsanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo Axmedow, ku soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay tolo xukuumadda Somaliland go'aan ayay ka soo saartay xaaladda ka jirta bariga gobolka Sool.
Iyo sidoo kale qaybo ka mida beriga gobolka Sanaag, taas oo uu saasaan colaadeed ka abaabulayo maamulka Muqdisho. Bal aduu ra'yaantaada aragta go'aanka xukuumadda shalay?
Go'aankaa xukuumadda waxaan u arkaa mid saxa, si wanaagsanna waan arkaa. Wax allaala wax kaloo meeshaa ku jiraa ma jiraan. Taasaan taageersanaya xukuumadda anigu.
Saasaanta colaadada maamulka Xamar ka wada deegaamada ka waran?
Waxaan u arkaa mid khalada, gardarradaana ma ogolin.
Magacaygu waa Farxaan Cabdi Xaashi. Waxaan leeyahay nin oo gobolkaas Sool iyo Laascaanood, waxa weeyaan de Somaliland bay u taalla arrintaas. Waxa weeyaan waa dad reer Somaliland, haddii la isdilay iyo haddii la is eryadaba annagunbay hawshaasi noo taallaa, sida loo dhammaynayo iyo sida wax looga qabanayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudkan iyo ra'iisul wasaarahan ay Laascaanood xashka u haystaa ee arrimahoodii ka tali kari waayey tagtay ee Jubbaland ka tagtay. Marka waxaan leenahay, Xasan Sheekh Maxamuud, taada ku mashquul, shabaabkaaga iyo waxaaga iyo maamul goboleedadaada ka shaqee. Meeshan dadkan waa reer Somaliland, ama ha isdilaan ama ha heshiiyaan, annagaa isku qoysa, arrimahaa ka baxbaan leenahay. Markaan Soomaaliya la hadlayno, go'aankii ay xukuumaddu soo saartay ee shalay tole ay ka hadashayna 100% waa taageersanay haddaan shacabna. Waxaana weeyaan Laascaanood dee oo gobol naga mida, waanu naga mid ahaanayaa, annagaana heshiinayna, annagaana wada hadlayna, waana dadkayga, kamana maaranno. Laakiin Soomaaliya ha isku mashquulin baan leenahay, waqtina ha iskaga lumin. Soo maad fahmin? Intaasaan kaga bixi lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynayaa marka koowaad go'aamadii shalay ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golahooda wasiirada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, waana taageersanahay. Qodobka labaad, xukuumadda Xasan Sheikh uu maamulo ee ka dhisan koonfurta Soomaaliya, laba qodob baan u sheegaya. Waxaan leeyahay, Xasan, oo qodobka koowaad, gurigii lagu doortay ee lagu yidhi maamul ayaad ku fashilantay. Nin gurigiisa ku fashimayna guri kale ma aado. Xasan waxaan leeyahay, Xasan oo gurigaaga laguu doortay hagaaji oo waxa weeyaan wax ka dhig oo waxa weeyaan nabadgelyadeeda iyo amnigeeda sug. Qodobka labaad, maamuladii federaalka ee aad lagu sameeyey ee waxa leeyahay lagugu yidhi bal maamul daadejinta ku samey, ayaad Jubbaland iyo Puntland oo ku yidhi war dadka waxaad ku wadid ma dhaqmaana ka daa, ayaad waxa weeyaan iyagii curyaaminaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, Xasanow, dalkaaga ku mashquul, dadkaaga ku mashquul. Arrinta bariga gobolka Sanaag kuma taallo. Waa dad wada dhashay, waa wiil iyo abtigii, waa dad aan kala maarmin. Reer Somaliland bay u taallaa, adiga wax ku yaalla maha. Xasanna waxaan leeyahay, Xasanow, qodobka koowaad, kala quusanne aan kala qooma la'aano. Annagu Xamarna dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Xaqii laba dowladood iyo xaquuq ha noo dhayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan mar labaad aad ugu ammaanayaa intuu dalka joogay sida nabadgelyada leh oo uu u wajahay arrinta Ceergaabo iyo waxweeye gogashaa u dhigay. Waxaan leeyahay waa madaxweynihii nabadda, waa madaxweynihii barwaaqa sooranka, waa madaxweynihii horumarinta. Aad iyo aad baan u taageersannahay, garabkiisaanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaynugu soo gebagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu idinka diyaarinay go'aamadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay xaaladda ka tagan bariga gobolka Sool iyo sidoo kale bariga gobolka Sanaag. Intaas ayuu ku dhan yahay. Dhanka kamaradda waa Cabdi Cumar Jibriil iyo Saami Cabdi Gollo idileh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.